Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeyn doonaa dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin Arsenal oo qarka u saaran in ay lasoo saxiixato weeraryahankii halista ahaa ee Victor Gyökeres, isla markaana sidoo kale heshiis la gaartay daafac muhiim u ah. Xalay maxaa ka dhacay intii la dabaaldegayay finaalkii koobka kooxaha adduunka ee Chelsea ay xalay ku guuleysatay sida lama filaanka ah ee wacdaraha cajiibka ah halkaas ka dhigtay? Qodobadan ayaan ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Waxaana ku jira sidoo kale qodobada aan ku falanqeyn doono Thuram oo xalay sidoo kale wacdaro ka dhigay dabaaldegii Chelsea ee koobka markii ay u dabaaldegaysay. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe-tana si. Haddaad nala joogtay, share-ta iyo like iyo commentiga waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Si uu channelka nagu gaaro asxaab badan oo ciyaaraha jecel, fadlan share u dheh ugu yaraan saddex qof. Arsenal waxa ay hadda qarka u saaran tahay in ay soo bandhigto saxiixa weeraryahanka ay muddada bilaha ah raadinaysay ee Victor Gyökeres, kaas oo kooxda Lisbon iyo isagoo ay isla gaareen meel xun. Ugu dambeyntiina dhowr maalin ka hor kooxda Lisbon ay sheegtay haddii Arsenal ay diyaar u tahay in ay iibsato ciyaaryahankan in ay muhiim tahay in ay bixiso lacagta kooxda ay doonayso. Durbadiiba xalay waxaa soo baxayay warar sheegaya in Arsenal ay diyaarisay budgetkii ama lacagtii ay kusoo iibsan lahayd, taasoo ahayd 70 milyan oo pound, islamarkaana u dhiganta ilaa iyo 63.5 milyan oo euro. Arsenal waxay hadda diyaar u tahay ayaa laleeyahay in ay soo bandhigto saxiixa xidigan, oo xitaa wakiilada xidigan ayaa waxa ay ka tegeen London maanta goorsii horeysay. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda Arsenal ay hesho, islamarkaana ay taageerayaasheeda usoo bandhigto oo ay kaga farxiso weeraryahankii ay muddada raadinayeen, Victor Gyökeres. Laftirkiisa waxaa jira dalabyo kale oo hoos kasii ahaa, kuwaas oo u imaanayay muddadii la shaacinayay warbixinada sheegaya in Arsenal iyo kooxda Lisbon aysan ku heshin. Waxaa ka mid ahaa Sacuudiga oo lacago badan kusoo dalbaday, laakiin uu iska diiday. Sidoo kale Arsenal waxa ay qarka u saaran tahay oo heshiis shakhsiyadeed ay la gaartay daafaca 21-da ka yar ee reer Spain, kaas oo kooxda Valencia u ciyaara, waa Mosquera. Xidigan Arsenal ayaa lala xirinaya muddooyinkan, laakiin hadda waxaa dhiman oo in labada kooxood ay heshiiyaan, isla markaana tijaabada caafimaadka uu kooxda u maro. Waxaa jira sidoo kale warbixino kale oo ku saabsan saxiixii Madueke oo la wada sugaya isna. Sidoo kale Arsenal suuqa weli waa ay ku jirta. Dhinaca kalena waxaa xalay dabaaldeg mucjiso leh oo aada cajiib u ahaa, islamarkaana ay kasoo dhex baxeen dhacdooyin hadalhayn badnaa ay ka dhaceen dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan garoonkii ku yaalay magaalada New York ee uu ka dhacayay finalka koobka kooxaha adduunka ee Chelsea ay ku guuleysatay, oo sida cajiibka ah raaxada badan ay kusoo dardartay kooxdii la hoolin waayey ee la dhigi waayey ee PSG. Ugu horeyntiiba waxaa dhacay marka ciyaartu dhamaatay kadib feer iyo farlaad ayaa halkaas ka dhacay, oo ciyaartoyda iyo macalinka, xitaa Luis Enrique PSG wata iyo macalinka kale ayaa la qaqabanayay. Waxaa la arkayay ciyaarta oo mar isku bedeshay in musaaraca u eg oo kale, laakiin intaas kadib waa ay xallowday waxaas oo waa la xaliyey. Waxaana dhacday dhacdooyin kale. Dhacdada ugu cajiibsan waxa ay ahayd markii Donald Trump uu koobka inuu bixiyo, maadaama wadankiisa lagu qabanayo, uu kasoo qayb galay, la arkayay isaga oo kooxda ku dhex jira qaabkee. Videogan yarka ayaan marka hore daawanaynaa. Trump waxa uu ku dhex jiraa hadda ciyaartoyda, waxa uu wax ka bixinayaa koobka kooxaha adduunka oo Chelsea ay ku guuleysatay. Sida caadiga ahna abaalmarinta waxaa bixiya markasta ama madaxweynaha FIFA la bixiya madaxweynaha dalkaas lagu qabanayo ama se ciddii lagu markaas lagu casuumo koobka qaabka uu yahay iyo ku xiran tahay. Trump ayaa ka mid ahaa oo meesha taagnaa. Waxaa arkaysiin in Trump uu diidayo in uu baxo, maadaama madaxweynaha Infantino uu dhahayo markii koobka kooxda lagu wareejiyey si ay u dabaaldegaan xagga aadno, waa uu diida Trump oo ma baxayo, wuu fiirinaa, wuu kasii jeesanaa. Sancho oo ah bortieriga kooxda Chelsea ayaa dhahaya "Baxbax." Sidoo kale gadaal waxaad ka arkaysiin oo ka arkaysiin gadaal oo meesha ka dambeysa James oo kabtanka ah, Palmer oo asna koobka gacanta garabka ka haya amase xusulkiisa haya, James oo dhahaya "Ha bixin, ha bixin koobka, madaxweynaha baxay." Trump markii dambe wuxuu dhahaa "Soco, soco, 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 bixi, bixi koobka" la dhahaa. Sidaas ayuu koobka kula dabaaldegaa Trump. Kadibna waxaa dhaclatay hadalhayn arrintan ku saabsan oo James ayaa la weydiiyey maxaa dhacay, qaabkee wax u dhaceen, isfaham waa miyuu ah? Wuxuu dhahay maya, waxaa la ii sheegay in madaxweynaha uu bixi doono, laakiin madaxweynaha ma uusan bixin. Madaxweynaha maadaama uusan bixin, annagana ixtiraamin ilaa uu ka baxay. Kadibna isaga ma uusan bixin, waxayna noo ahayd sharaf inuu nala dabaaldego, ayuu dhahay.
Inta ugu badan social mediaha iyo weliba booka lagu falanqeeyo banooniga waxaa leeyahay Thuram wuxuu isku meliyay laftirkiisa in uu wax ka soo shaqaysta koobkan, maadaama dabaaldega uusan isagu ku jirin, muxuu sii jooga ayaa lahaa. Kaftan ayay iska ahayd. Palmer oo noqday xidiga finalka, isla markaana ahaa xidigii tartanka oo dhan, ayaa waxa uu dhahay finalka ayuu ka hadla kulankan. Wuxuu yidhi: "Markii hore waan aamusnan kulanka ka hor, waxaan isku diyaarinaynay in waxaan oo kale aan sameyno, dhacdadan oo kale. Cid walba waa ay hadashay, wax ay naga sheegeen," ayuu lahaa. Laakiin wuxuu yidhi natiijada ayaa muhiim ah, Chelsea ayaana la yirahdaa, ayuu yidhi. Tas kale, Chelsea waxay 4 sano wadan doontaa maaliyadda ay ku qoran tahay inay iyada tahay kooxda adduunka ugu wanaagsan. Chelsea waxa ay soo qaatay koob kasta oo macaan leh oo loo tartamay ayay soo qaatay, oo hadda Yurubta iyo caalamka lagu qabto. In badan oo taageerayaasha banooniga ka midana waxay leeyihiin banooni Africa ha lagu qabto. Chelsea sidaas ayay leedahay. Taageerayaasha Chelsea ayaa soo qorayay sidoo kale. Waxaa noo dhiman oo kaliya in Africa tartan ama koob ay noo qabato si aan ugu guuleysano, ay yiraahdeen. Waxaan rajeynayaa in Stadium Muqdisho Soomaaliya ay u qabato tartan Chelsea si ay u qaato halkaas koob uu soo qaato. Laakiin koob kasta oo loo tartamo, ama gudaha Ingiriiska ha noqdo sida Premier League iyo English Football League iyo FA Cup way qaatay, Champions League, Europa League iyo Conference League way soo qaatay, koobabka hore ee la qaban jiray way soo qaatay, Yurub kooxa Super Cup oo kale. Haddana waad ujeedin Club World Cup kooxda adduunka ayay noqotay, macna ahaan ayay u noqotay maadaama koob kasta ay haysato. Dhacdada kale ee dhacda waxay ahayd xilligii la dabaaldegayay Cucurella oo ah xidigan timaha weyn oo red card. Horta timihiisa saddex mar ayay Chelsea ku faa'iiday oo calaamadda casaanka ayaa lagu qaatay. Xalay waxa uu arkay Kendry oo ah ciyaaryahan yar oo ay kasoo gateen, isla markaan u dhashay dalka Ecuador. Waxa uu wadan yihiin Caicedo, waa uu soo wadaa, soo ma dabaaldegi karin tartankan, kuma uusan diiwaan gashinayn, ma uusan kula dabaaldegi karin kooxda. Waxaa soo wadaaya Cucurella ayaa soo wadaaya, waxa uu leeyahay kaalin nala dabaaldeg. Waxaa la arkaa marka xidiga isku wadanka yihiin Caicedo oo u bixinaya biladiisa, sidaad u arkaysiin muuqaalka aad uga jeediin, isla markaana kusoo dhaweynaya uu la dabaaldegay. Markii dambena dhacdooyin badan oo cajiib ahaa ayaa xalay dhacay. Waxaana ugu weyneed midda Thuram uu diiday oo stageka ama stageka uu ka dego. Waxaana jira dhacdooyin kale oo banooniga ku saabsan, waxaanad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo saaxiibayaal.